Siduu yahay wadcigu. Adduunyada warkiyo wacalka hagee, waagii baryaba warsidaha kee, wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu. Hawdhimi waxbana wariyaa socdee, gudan waajibku u waday bulshada. Hawdhimi waxbana wariyaasadee, gudan waajibku u waday bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaa halkaani ka dhacaysa maqaayadda Safaari ee xaafadda Harlesden kulan baroor diiqa aan ugu talagalnay bahdeena warbaahinta Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bahdii warbaahinta ay ka tagtay SNTV. Baroor diiq aan u sameynayna wariye Hindiye Xaaji Maxamed oo dabley hubaysan ay ku dishay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Baroordiiqdaani ayaa sidoo kale waxaan ku taageeraynaa carruurtii ay ka tagtay inaan tabarucaadaan ugu sameyno, maadaama bahda warbaahinta ay ka baxday, iyadoo dad mas-uuliyiin aada u tiro badan sida idiin muuqato caawa ay kasoo qayb galeen oo ku jiro al-ustaad Axmed Naaji Sacad iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee garbahooda fadhiya. Hadal badan ayaan idinku daalinayna. Waxaan haatan aan kusoo dhaweynayaa, maadaama taariikhdeedaan u baahannahay inaan ogaano, wariye Hindiya Xaaji Maxamed. Wariye si gaara iskula soo shaqeeyeen, isku magaalo ay deganaayeen, si fiicanna isku garanayaan. Marin Seelaac oo ka tirsan TV-ga Royal aanu kusoo dhaweyna microfoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mas-uuliyiinta uu ka mid yahay safiirka wareega ee Soomaaliya Cabdirashiid Seed, aabaha fanka Soomaaliyeed Axmed Naaji Sacad iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale, asxaabtaydii, wariyaasha, fanaaniinta qaar, hooyooyinka iyo weliba saaxiibada saxaafadda, intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa naxdin iyo murugal ah in ay naga baxday oona caawana halkan isugu nimaanay walaasheena qaaliga ahayd Hindiye Xaaji Maxamed oo ka mid ahayd saxaafadda Soomaaliya, dhowaan rag iyo weliba gacan ka xaqdaran ay sababsadeen, aynu ku sababsadeen magaalada Muqdisho. Haddii aan laba iyo midhaan ka yidhaahdo taariikhda Hindiyo, Hindiyo waxa ay ku dhalatay magaalada Baydhabo, ayna kusoo kortay halkaasooyna ay ku guursatay, caruur qaarkoodna halkaasi ay kusoo dhashay, iyadoo kuwii kaleetana ay ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxbarashadeeda asaasiga waxa ay ku qaadatay magaalada Baydhabo, iyadoo ay ahayd gabar waxbarashada jecel. Markii la sababsanayana ay ahayd mar iyadoo ay kasoo baxday jaamacad. Sidaasi waxay caddaynaysaa siday u jecleed waxbarashada inay heer ay ka gaarto. Hindiyo waxay ahayd saxafiyad howlkar ah, hoosheedii ay ahayd mid lagu kalsoon yahay. Waxay ahayd gabar aada u firfircoon oo had weliba leh talent gooniya oo dadka kaleeta aanan lahayn. Hindiyo waxay ahayd hooyo keliya oo ilmaheeday korsanayso. Waxay ahayd gabar asturan oo ay dhaxshay ama saba kabsatay qalbiga dadka Soomaaliyeed dhammaantoodii. Geerideedii waxay ahayd mid murugo leh, waxay ahayd mid naxdin leh oo dadkao dhan ay ka murugoodeen. Aniga si gaar ah ayay ii taabanaysay, waayo meelo badan ayaynu wadaagnaa. Marka ugu horeyso bahda waxaynu ka tirsannahay hooyonimada, marka xigta waxaynu ka wada tirsannahay saxaafadda, marka saddexaadna hal meel ayaynu kasoo ku wada kornay. Taasi marka waxa ay tusaysaa meesha ay ka cad inaan si gooniya ay ii taabanayso.
Waxa aan jeclaan lahaa inaan idin sheego in Hindiyo ilmaheedii maanta ay hooyadoodii ay gacanta ay ku hayso. Ilaahay kheyr ha ka siiye. Annagana aan halkan isugu nimaanay inaynu u tacsiyeyno intii ay ka baxday. Waxaana jeclaan lahaa inaynu Ilaah u barino, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowsana Ilaah ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan nigu mahadinayaa bahda saxaafadda ee halkaan London joogto oo wariyaasha oo ka tirsan wariyaasha oo ee halkaan joogaan iyo dadka soo abaabulay gabadha Hindiya tacsiyadeeda halkaan laga tabinayo. Waxaan leeyahay Hindiya Ilaahay naxariistii jannada Allaha siiyo, dadkii ka geerootana samir iyo iimaan. Kolley aniga waxaan ka mid ahay dadkii wasaaradda warfaafinta hoos yimaada idaacadda Muqdisho. Waxaan galay 63-dii, 1963-dii ayaan ka mid noqday shaqaalihii Raadi Muqdisho. Waagaas Raadi Muqdishoa jiray, telefisyon ma qabin, hal idaaca jirtay. Marka wariyaasha iyo annaga waxaa ahaayeen dad walaalaanu ahayn. Fanaaniintii wariyaasha hal meel bay ka soo kalihi jireen. Waagaas xataa ma jirin cajaladan wareegta ayaa wax lagu qaban jiray. Annagana fanaaniintana toos ayaan u gali jirnay 6:30 aroortii live ilaa 11. 6:30 markaan ka baxnadana 11-kaan kusoo noqonaynay live. Studio kanoo kale oo weyn ayaan qabnay, kuleel shaararkaan siibi jirnay markaan heyseen, xataa condition ma lahayn. Kabacdi Jarmalkaa noo yimadaa noo sameeyey studio 1, 2, 3, 4 iyo kaydka meesha xajarooyinka la dhigayo. Aniga studio 4 ayaan hay furihiisa, studio 4 ninka furihiisa hay baan ahay. Qaybta muusiga microfonayaasha yaali jira, waxaa la dhihi jiray microphone jiraafa, saan u soconaa jiraafadaas maaragta ayaa lagu sameeyey. Marka annakii wariyaasha aad iyo aad waxaan ka tirsanahay shaqaalaha wasaaradda warfaafintaan ka mid ahay. Waagaas waxaas ahaa jira minister informationa la dhihi jiray. Kabacdi markii af Soomaaliga la qoriyo la qarameeyey, wasaaradda warfaafintii hanuuninta dadweynaha laga dhigay haddana. Marka dad islehe baan nahay. Magacayga iyo magaca fanaaniintoo dhan gabadhan walaashayada oo geeriyootay Hinda waxaan leenahay Ilaahu, anoo magacii fanaaniinta meel jooga ku hadlaya magaceygaba, Ilaahay naxariista jannada asiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Iminkan waxaan u gudbayaa guddoomiyihii hore haweenka qaranka Soomaaliyeed oo caawa xaadir ku halkan, Marwo Caasho Cumar Geesdiir, oo aan rajaynayo dhibaatooyinkaasi caawa aanu ka hadlaynay inay ayadu si gaara usoo taabatay, ayna ka mid ahayd qaraxii tiyaatarkii ka dhacay magaalada Muqdisho dadkii ku dhaawacmay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aada ugu mahadcelihayaa reer London oo marar badan si weji furana aada iigu soo dhaweeyey markii aan ahaa guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo mar hadda aan u raadihayaba caruurta agoonta ah ee iskuulka aan u furay. Waxaan aada ugu faraxsanahay dariskeygii hore Axmed Naaji Sacad maanta inaan meeshaan kula kulmo. Aniga xoogaa sensitive aan ahay. Maanta dhan markii laga hadlayay siyaabaha uu qaraxa u dhacay iyo si gaaraan u dareemaya. Isbitaalka laga hadlay oo Hindiya, Allah u naxariiste, ninkeeda uu la geeyane waa kii aan ku jiray 2012kii. Waxay aheeday maalinta 28aad, sanadka 28aad oo la xusayay TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Qaraxana meesha igula dhacay. Naxariistii janno Allah ka waraabiyo intii qof ay wax ka soo gaartay ay ku dhimatay. Dad badanaa dhaawacooda si xun ula nool, qarax nooc walba ay u dhacay, iyagana Ilaaha caafiyo. Hindiyo taariikhdeeda oo qurux badan gabdhaha ka hadlayaa sheegay. Waxaanse aada ii danqisay runtii hooyo ilmo agoona keligeed korihiisa Laga yaaba ilmaha markay aabba leeyihiin, aabba lahayn ee agoon yihiin, ay hooyo haystaan, inay si fiican u korayaan. Si fiicanaan looga hadlay hooyadood say u daryeelaysa markay hooyo la-yihiin, laakiin markaasaa xanuunkeeda badan yahay. Runtii haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, inta dadaasho aabbo qaar badanaa haysto ilmo yacni agoon aabba lehaan yiraaha aniga, because ilmo waxaa jira agoon aan waxba dhaamin oo aabbahood waxna aan taraynin, iyo kuwa agoonta haayaba. Waxaa la rabaa in gacmaha la isla qabsado. Dadka aan ka hadlayno agoonta iyo rajada naqahayo waa kuwa mustaqbalka waddanka la rabo inay wax ka bedelaan ayna qabtaan. Annaga waqti yaraan leenahay. Waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay naf igu gaarsiiye 20 sano ka badan inaan waxba tari karinba. 20 sano hadda hadday igu darsoonto, anaa u baahan caawinaad. Markaas dad badan oo runtii meeshaan fadhiyan waxaan aaminsanahay inay saasoo kale yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha isqabsano, caruurtaas saan wax ku bari lahayni aabba la-aanta ah ama iyagoo aabba leh dayacan, sidii aan isu gacan qabsan lahayn, networkna u samayn lahaynay. Waxaana leeyahay ina lilaah wa inaa ilaa raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walbana waa dhima doontaa. Marka Ilaah oo naxariisto walaalaheen, ana garab galno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U gudbayaa Ambasador Cabdirashiid Set oo idiin muuqda caawana aan rajeynaya bal inuu wax ka yiraahdo dilalka loo geysanayo wariyaasha Soomaaliyeed oo xanuun fara badan aan isdhihi karo way nagu yeelatay, aysan ahaynna mid aan istaagayn, laakiin xalkeedu Eebbe aan ka rajeynayna xal deg degana uu keeni doono hadduu Eebbe idmo. Bal mudan hadda kusoo dhawaato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wariyaasha iyo dadka kale oo uu ka mid yahay Ustaad Axmed Naaji Sacad, marwada haweenka Marwacaasha oo haweenka qaranka Soomaaliyeed howl xoogal ka soo qabatay, marti kale, martida kaleeto oo sharafta leh ee caawa ka soo qayb gashay baroordiiqda aan u sameynayno Hinda, waan salaamahayaa. Waxaan si gaara idiin xusuusinayaa, inkastoon anigu danjiraha wareega oo dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee haatan ka dhisan magaalada Muqdisho aan ahay, haddana anigu Cabdirashiid ahaan waxaan idiin sheegaya caawa idinla qaybsanayaa inaan qudhaydu wakhtigii aan yaraa ahaa nin journalista oo radio broadcaster ama wariye raadiye aan ahaa, warfaafinta iyo kaalinta ay ku leedahay mujtamaca ummadda Soomaaliyeedna aan garan karahayo. Runtiina xanuunka faraha badan ee wariyaasha soo gaaray muddadii burburka dalkeenu ku jiray, gaar ahaan beegsiga la beegsanayo wariyaasha oo ah kuwa ummadda Soomaaliyeed hanuuninhayay ama u sheegahayay waxyaabaha habboon ee waddada hagaagsan ee ka warramayay hadiya goraale. Ilaa iminkana dhibaatada weyn ee soo gaadhay aanu ogsoonnahay oo ay u dambeysay walaasheen wariyihii Hindiya oo aan caawa halkan u fadhino oo aanu xusayno waxyaabihii ay qabatay, saaxiibadii la shaqayn jirana ay ka warrameen siday ahayd qof soomaalinimada jecel, qof saaxiibo la ahayd qof kasta. Waxaan jeclaan lahayn runtii taa haddii aanu nahay ama dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidii uu u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed haatan, His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud, kolkii tacsida u dirhayay, iyo madaxda kale ee wasaaradda warfaafinta ee wasiir Maareeye horseed ka yahay, ay u tilmaameenba in ay garab istaagi doonaan ilmihii ay ka tageen aabbihii iyo hooyadii carruurtaas oo labaduba iyagoo qaranka Soomaaliyeed u shaqaynaya ku geeriyooday, lana mid ah dadka kale ee Soomaaliyeed ama askar leh ama madaxda qaranka leh ama wasiiro leh oo mar kasta u dhimanaya jiritaanka dowladnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Laakiinse walaasheen, Allaha u naxariisto, Hinda waxay kaga duwan tahay qof kasta oo kaga duwanayd sidii ay tilmaameen dadkii la shaqaynayay ama saaxiibadii ay isyaqaaneen oo ay idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliya ka wada shaqaynayeen, hawshii ay u soo bareertay iyo sida ay u ahayd qof isku kalsoon. Waxaa weeyaan iyadii baa dhimatay, laakiin hawshii ay qabatay iyo magaceedii waa noolyahay. Marka waxaa nagu waajib ah giddigeen, haddaanu siyaasiyiin nahay, haddaanu shaqaalihii wasaaradda gaar ahaan warfaafinta nahay, iyo ummadda kale Soomaaliyeed ee waxgaradka ee garan karta qof kastoo kaalin weyn oo wacan ka geystay jiritaanka iyo dowladnimada qaranka Soomaaliyeed oo weli ay soo food saarayaan dhibaatooyin waaweyn welina socdaan, in ay xusuusnaadaan oo baal dahaba geliyaan walaasheen Hinda. Waxaan si gaara anigu haddaan ahay Ambasador Cabdirashiid Seed aan soo jeedinayaa in aan xafladda oo caawa ama barordiiqda aan caawa dhigayna London, oo bishu ay tahay 13-kii, 12-kii December 2015, aanu iska bilowno sanduuq gaar ah ama foundation ay ku magacaaban tahay Hinda Foundation, oo iska saara xil gaar ah wariyaasha hadiga gooraale la beegsanayo, kuwa dhaawacmay, kuwa nool laftigooda, oo waddanka u ah iftiinka keliya oo ummadda Soomaalidu ay leedahay ee tilmaamaya waxyaabaha waajibka ah. Weliba telefishinada kala duwan, ama ha ahaadee kan qaranka Soomaaliyeed oo ummadoo dhan ka dhexeeya iyo kuwa gaargaarka loo leeyahay, inay ku midoobaan foundationkaas aan ugu magac darayno Hinda Foundation ama sanduuqa Hinda, taasi oo qeyb ka geli karta sidii wax loo tari lahaa wariyaasha ama dhiman doona, qof walba waqtigiisa dhaafi doonee, ama kuwa ku dhaawacmay oo iminka dhaawacoodii uu soo gaaray, iyo kuwa kaloo nool oo hadda shaqaynaya oo had iyo jeerale halis ay uga imaan karaan iftiinka ay ifinahayaan wariyaasha ummadda Soomaalida u taagan ee dalkeena Soomaaliyeed, ee aan ogsoonnahay weli dhibaatadii inay ka jidho oo ay jidho weliba waddanka gudihiisa dadka jooga ugu halis badan yihiin, xitaa dibadda loogu imaan karaayo, inaannu iska saarno xil weyn oo foundationkaas uu noqdo mid aanu shir intaan ka ballaaran aanu qabanqaabinno oo fundraising ama wax la yidhaahdo deeq aanu aruurino oo magaca Hinda Foundation aanu ku shaqayno, inaan isla qaadano. Taa iyadaa ayaan caawa halkan kaga dhawaaqayaa. Dhammaanteenna arrintaas inaanu u istaagno oo soo dhoweyno ayaan ku baaqahayaa. Waxaana jeclahay Soomaalidu dad isgarabsata weeye, hadday dalka gudihiisa joogto, hadday waddankan Britain oo caawa aan joogno, ama dhulalka kale ee dadka Soomaalidu daadsan yahay oo Yurub iyo America iyo Canada iyo Australia iyo meel kasta, in foundationkaas uu noqdo mid waxtar u noqda, gaar ahaan waaxda warfaafinta ama wasaaradda warfaafinta iyo wariyaasha si gaara waxtar u noqda, oo foundationkaas uu noqdo foundationada adduunka ugu weyn ee deeqdu ka timaado, oo hadday deeqdaas noqonayso mid lagu tababaro wariyaal cusub oo kuwa dhintay lagu bedelo, mid lagu taageero kuwa ku agoomooday iyagoo u shaqaynaya qarankii Soomaaliyeed. Marka waxaan odhan lahaa, taasaan si gaara u jeclaan lahaa inaan tilmaamno. Wariyaashuna waxay aan ogsoonnahay inay yihiin muraayaddii dadka Soomaaliyeed laga daawanaya ee u tilmaamayay waxa wanaagsan ama waxa la yidhaha awareness ka bixinahayay xaaladda nolosha siyaasadeed ee dhaqaale ee mujtamac ee waddankeena ka taagan. Waxaan mar kale halkan ka sheegi doonaa oo aan odhanayaa, waxaan idinla qaybsanayaa tacsidaa iyo murugada a u murugoonaysaan walaasheen naga tagtay. Hinda way dhimatay, laakiin dhaqdhaqaaqeedii iyo nolosheedii iyo iftiinkii ay ku jidhay waa noolyahay.
Marka Hinda waxay noqon doontaa meeshii ay gabdhihii Soomaaliyeed oo Xaawataakoo kale ama gabdhaha caalamka oo la wada ogsoon yahay, gabdho fara badan oo adduun ka tirsan in magacoodu taariikh badan uu ku qoran yahay, ama ha ahaatee waddankan Britain aan joogno, waddamada kale oo qaaradda America, in gabdho badan oo soo baxay ay noqdeen gabdhuhu kuwa horseeday, ka mid noqday isbeddel badan oo ka dhacay oo aan ahayn dhinacyada dhaqaalaha, dhinacyada siyaasadda, dhinac walba. Taariikhdaas ayay geli doontaa Hinda. Waxaanaan jeclahay arrintaas dadkeenna nool ee maanta jooga, ee gaar ahaan waaxda warfaafinta oo ummadda Soomaalida ugu jira, midda qaranka ha ahaata ama midda gaar ahaan loo leeyahay ha ahaatee, ee caawa halkan isugu yimid iyo meelo dawana naga daawanaya, inay taa iyada ku midoobi doonaan. Waxaan mar kale idinku mahadinayaa ragga iyo dumarka ama gabdhaha walaalaheena ee soo qamqaabiyey ee murugadatan ama borordiiqdan aan u dhigayno iyo xusuusin ta aan caawa samaynayno halka kan. Waxaa kaloo aan si gaara saaxiibkay Axmed Naaji Sacad, oo isaguna dee warfaafintii ka tirsan, giddigeenna nooga waaya aragsan, qayb xooglana ka soo qaatay muddadii burburku jiray sidii uu ugu istaagi lahaa isaga iyo kooxdiisii, magaceedu muxuu ahaa?
Nabadoon.
Nabadoon ee waddanka Yeman uu ka asaasay, oo iyadoo dalkii uu kala daadsan yahay had iyo jeeraale telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo telefishinada kaleba ay haystaan, in iyaguna ay nagala qaybgeli doonaan in barnaamijyo gaara ku aadan Hinda iyo warfaafinta iyo wariyaashaba ay u samayn doonaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku mahadsantihiin.
Iminka waxaan u yeerayaa wariye rugcaddaa kana tirsan TV-ga Horn Cable ee qeybtiisa magaalada London, waana barnaamij soo saaraha dareenka shacabka Duraan Shirwac, oo caawa aanan ahayn keliya tacsiyooyinka wariyaasha ka qayb qaato, horena uga soo qayb qaatay in dareenkiisa uu ka cabiro wariye Hindiye Xaaji Maxamed.
Intaa kadib, dabcan Hinda, Allah u naxariisto. Hinda runtii dadweynaha ama ummadda Soomaaliyeed ee geerideedu aad bay u taabatay, sababtoo ah horay wariyaal waa u dhiman jireen, dabcan tacsina waan u gudbin jirnay, laakiin waxaad moodaa markaad shucuurta dadka Soomaaliyeed ama dareenkooda aad dib u eegtid inay Hinda ka gedisan tahay wariyaashii Soomaaliyeed ee horay ama Al-Shabaab u dileen ama qarax ugu dileen ama xabad ugu dileen. Dabcan inteena badan waalid baa nahay. Hinda markay dhimatay, Allah u naxariistee, waxaa isla markiiba shaashadaha la soo geliyey ama social mediaha caruurtii ay ka tagtay Hinda oo shan cunug ah, aabbihii ciyaalkaasi soo abaabiyey oo soo barbaariyena gacan ka xaqdaran ay dishay sidii Hinda ay ku baxdoo kale. Dabcan ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed dareen aad u kulul baa arrintaasi ay ku dhalisay, gaar ahaan dadka waalidka. Kan wax dhalin asaaba aan waxba kala ogeynba, xanuun iyo waxba ma dareemahaya dabcan, laakiin weriyin ahaan buu uga dareemahaya. Anoo ku hadlahaya magacayga iyo magaca TV-ga caalamiga Horn Cable TV, waxaan jeclahay marka ugu horreysa inaan tacsi u diro oo aan idhahdo Allah u naxariisto dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii warbaahintii ay ka tirsanayd, gaar ahaan SNTV iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, oo aan leeyahay Ilaahay samar iyo iimaan ha naga siiyo. Laakiin samar iyo iimaan markaan idhaahno, mid kalaa noo taalla. Midda noo taallahay waxay tahay bahda saxaafaddu, adeer aan la kaftama adeerna, iyo bahda fanku waa kala daadsan yihiin. Siyaasiyiintii waa is wada raacday, culimmadii qaar sunnay la baxeen, qaar Shabaab bay la baxeen, wax walbay isku taageeraan. Laakiin waxaad moodaa bahdii artiska oo dhan inay kala daadsan tahay. Runta marka laga hadlo, bahda artiska waxay isku taageeraan waa iska yar tahay. Ummaddaas aad arkaysaan, ama siyaasi ha ahaato ama wadaad ha ahaatana, ayagaa haga oo wax walba usoo gudbiya. Newskii maalintaa jira oo adduunka dhegeystiisa ka dhacay ayagaa wehel laga dhigtaa, ayagaa usoo. Haddana saasay tahay, waxaad moodaa inay dhiban yihiin, dhan walbana u dhiban yihiin. Waa la qabaa ambasadharka in la sameeyo organisation Oo aan maantaba ugu magac darro, aan isku dadaalo Hinda aan ugu magac darno, gabar qaaliya agteenna ka ah, saxaafiyad Soomaaliyeed oo gacan ka xaqdaran ay dishay, weliba xusuus gaaro ciyaalkii ay ka baxday na hor yaalaan inaan ugu magac darro. Bahda saxaafadda guud ahaan waxaan ka codsanahay meel kastay caalamka ka joogaan, iska soo qaad adoo kale walaasheen Hinda iyo Liibaan Cali Nuur carruurtii ay ka baxeen. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sidaan oo kale ugu samaysaan xusuus ama maaragtay duco aada ugu samaysaan meel kastoo dunida geedkeeda ka joogtaan, si aan quluubteenna aysan u dhiman, aan u noqonno xataa dad walaalo ah oo isku mihnada oo isxasuusta meel kastay dunida guudkeeda ka joogaan. Waxaan idinka codsanaya mar labaad inaad u samaysaan intaan annaga reer London u samaynay. Dabcan Nairobi waan dareemi karaa habeen dambe ilaa iyo habeen ku xiga baa looga samayn doonaa Hinda sidaanoo kale. Xogtaasna waan hayaa. Aniga Hinda aqoon saas oomaana lahayn runtii, sida Maxamed iyo Ilhaan iyo Saylac u yaqaaneen, Marya Saylac u yaqaaneen uma lahayn, laakiin mixnadaasaa naga dhexaysa bahda saxaafadda ah. Aad baan uga xumaaday, dareenkayguna runtii aad buu isu bedelay. Isla habeenkii baana social mediaha kusoo qoray oo bahda saxaafadda London aan ka codsaday in la sameeyo oo barnaamij lagu xusuusanayo ama wax loogu tarahayo caruurtii ay ka baxday Hinda. Hinda iyo Liibaan Cali Nuur ba Allah u naxariisto, dhammaanteenna Allah nooga daba naxariisto. Inteenna hartay kolley mawdsugayaal baan wada nahay. Marka intaasaan kusoo gabagabaynahayaa. Maxamed Bidaar, kusoo dhawow.
Ninkana waxaan kusoo dhaweynayaa hooyo Soomaaliyeed, maadaama gabadha la dilay wariye Soomaaliyeed ay ahayd, dhanka kalena hooyo Soomaaliyeed ahayd ayaan oo runtii ah hooyooyinka ku nool magaalada London, inay tacsi tiiraanyala u dirto ehelkii iyo qaraabadii iyo weliba bahda warbaahinta ay ka baxday, carruurtii ay ka tagtaba. Eebbe naxariistii janna inuu ka waraabiyo Hindiye Xaaji Maxamed.
Asalaamu calaykum. Inaa lilah wa inaa ilaa raajicuun. Waan ka xumahay tacsidii naxdinta badnayd ee ku timid walaasheen Hinda iyo caruurtay ka tagtayba. Waxaan Ilaah uga baryayaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo ayadii seegeeda, samri iimaanna ka siiyo eheladii qaraabadii ay ka tagtay. Intaasna hadalka ay kusoo gabayna.
Iminkana waxaan u wacayaa wariye rugcaddaa oo ka tirsan TV-ga Royal, Cabdirasaaq Suuley, maadaama uu daahsan yahay in microfoonkan kusoo dhaweeyo tacsida balcaawa oo nala wadaaga Hindiye Xaaji Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore dhammaantiin waan idin salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa Ustaad Axmed Naaji Sacad iyo Ambasador Cabdirashiid iyo sidoo kale guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed, agaasimaha TV-ga caalamiga ah ee SNTV, Injineer Garabey, iyo weliba abwaanada iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabaddan. Runtii ma doonayo inaan hadalka ku dheeraado because micnihiisii iyo nuxurkiisii intii iga horreysay ayaa hore halkaan uga hadashay. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay siduu Qur-aanka ku leeyahay, qof walbaa geerida wuu dhidhimanayaa, waana la dhimanayaa, laakiin waa la kala horeeyaa. Hinda taariikhdeeda dabcan halkan laguma soo koobi karo oo dad badan oo hortay joogay halkan ayaa ka hadlay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leeyahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo, jannadiina ha geeyo. Waxaa hubaala waxaa dilay gacanka xaq daran, si foolxun ayayna u dhacday arrintaasi, waana mid ummadda Soomaalida oo dhan guud ahaan iyo gebi ahaanba meel walba caalamka ay ka joogaan runtii marooro dilaac ku reebtay oo qalbigooda daano aan go-aynin gelisay. Waxaa taa kasii daran carruurtii ay ka tagtay oo runtii qaar ka mid a hore aabahood fal noocaasa oo ugu geeriyooday, maantana ay daba dhigeen hooyadood. Ayagana waxaan ka rajaynayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inay helaan bedel khayr qaba. Naxariista Ilaahay way bannaan tahay. Marka ma doonayo inaan kusii dharaado. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ahladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Hinda, samri iimaan. Aniga ku hadlaya magaca warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan TV-ga caalamiga ah ee Royal xaruntiisa galbeedka magaalada London, waxaan leeyahay Hinda Allah u naxariisto insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baad umadsanta, Cabdirasaaq Suule. Iminkana waxaan u yeerayaa agaasimaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Yuusuf Garabey, maadaama ay ka baxday TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Markii laga soo tago bahda warbaahinta, aan isdhihi karno way nooga xanuun badan yihiin geeridaa ku timid gabadha, in balan kusoo dhaweeya agaasimaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan inta kasoo qayb gashay, Ustaas Axmed Naaji, ambasadoorka iyo abwaanada iyo dhammaan guddoomiyihii hore ee haweenka, waxaan u malaynayaa Hindiye si fiican ayaa laga hadlay taariikhdeeda.
Waxaa nooga hadlay Maxamed Cabdulaahi iyo Ilhaan Cabdisalaan iyo walaashay Maryan Saylac. Aniga waxaa iigu dambeysay Hindiya sanadkan bilowgiisii oo aan Muqdisho ugu tegay. Horta maasha Allah, inta laga warbixin karo Hindiya waxqabadkeeda iyo kartida ay leedahay waa la wada sheegay. Markaan u tagay Hindiya waxaan weydiiyey, anigoo markaas rabay inaan sameeyo barnaamij TV-ga qaranka sanad guuradiisa, sanadkan weli lama gaarin, laakiin sanadkan inaan usii sameyno si aan wariyayaasha hadalla kookooban uga waxayno. Hadalkii aan weydiiyey wuxuu ahaa, Hindiyo waxaan ku idhi, maadaama odagaagii lagu dilay meeshan, caruur agoon aad ku haysato, ma isaga tagtid oo waddanka isaga baxdid? Maasha Allah, waxay igu tiri, waddankayga meel uguma socdo, odagayga maadaama lagu dilay, anigana aan Soomaali ahay, waxaan u shaqeynayana ay dadkayga tahay, ma aha inaan lacag ku raadinayo, ma aha inaan wax kale ku raadinayo, inaan waddankayga macnaha xaqa uu igu leeyahay inaan u gudo. Horta aadaa uga xumahay gabar Soomaaliyeed haddana caruur agoona haysatay. Inta badan waxaa la sheegaa caruurta agoonta waxay yihiin markii aabahood uu dhinto, laakiin waxay ani ahaan agoon ii yihiin markii hooyadood ay dhimato. Allaha u naxariista Hindiyo, annagoo dhan inaga wada baxday. Taariikhdeeda ma raba inaan ku fogaado. Odageedii horay ayaa loo dilay, Liibaan Cali Nuur iyo Cabdisataar iyo kuwo fara badan oo ka mid ah. Ma aha telefishinka qaranka keliya, wariyaasha meel walbo ay joogaan waa la bartilmaameedsadaa. Waxaan ognahay dhowaan waxaa ku dhaawacmay sidoo kale Salmaan Siciid ayaa lagu dhaawacay isagoon waxba galabsanin, meel iska marayo, macnaha qarax aada u xoogan. Ilaahay caafimaadka siiyo iyo inta kaloo dhaawac uu kasoo gaaray. Guddoomiyihii hore waatana waa nala joogtaa, dhaawac xun ayaa kasoo gaaray. Dhibaatooyinka ay u geystaan dadkan waddankooda, macnaha ma dhihi karo waddan ay leeyihiin waaye, waddanka annagaa iskale. Waxaan ugu dagaalamayna aan u taagannahay wax kale wariye uma noqonin, in waddankeenna waxaan ugu qaban karno qof walba ugu qabto. Telefishinkii la raba haloo sameeyo, macnaha ha loo shaqeeyo. Ani ahaan haddaan iska soo qaado, qof walba wuxuu u taagan yahay oo wariye ah ee telefishin ka shaqeynaya, website ka shaqeynaya ama ka shaqeynaya muxuu ahay idaacado kale, wuxuu u taagan yahay dalkiisa inuu ku difaaco, dadkiisana wax ugu sheego. Dhammaan waa idinkaga mahad celinayaa inta meeshaan kasoo qayb gashay oo isugu jirta maaragtay shacbi weynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London. Gaar ahaan waxaan ugu mahad celinayaa dadkii isu xilqaamay in ay meeshan nagu soo dhaweeyaan, gaar ahaan Maxamed Daacad iyo Xanaan Shidane iyo Wiish ayaan uga mahad celinayaa, iyo intii kaloo qaban qaabadooda ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa milkiilaha muxuu ahaaye restaurantigan isna gacan weyn ka geystay. Aadaan uga mahad celinayaa dhammaantiin. Allah u naxariista Hindiyo.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dhammaan bahda miidiyada ama warbaahinta Soomaaliyeed ee halkan caawa ku sugan maqaayadda Safari Restaurant ee galbeedka magaalada London, gaar ahaan xaafadda Harlesden, oo kulankaani caawa iyagu noo fidiyeen halkaan inaan ku qabsanay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Iminka waxaan u yeerayaa Cabdulaahi Xasan Wiish, wariye rugcaddaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed ka tirsan, islamarkaana ka mid ahaa guddigii caawa arrintaani soo abaabulay. Waxaana xasuus mudan habeenkii brograamkana ka sameynay Hindiye Xaaji Maxamed in stuudioga igu imaaday, halkaana aan ku sameynay kulankan caawa isugu timaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan umalaynayaa horta in laga dahayo microfonka aadan ugu faraxsanaa markii ay Maxamed Xaaji iyo Marin Selac iyo Ilhaam ay hadlaayeen. Runtii waxaan umalaynayaa maaragtay saa noqday iyo inaan hadli kara ma umalaynayo. Waxaad dareemi kartaan qof walbo annaga maaragtay naga mid ah inta aan tacsida u gelin waxaa hor yaalla u malaynaya ayaamahan mediaha oo socialka aada u socday sawir ay ka sheekeynaysay Ilhaam Cabdisalaan oo ahayd, Allahu naxariistay walaasheen Hinda Xaaji Maxamed cunugeeda ayadoo laabta ku hayso. Waad dareemi kartaan micnaha ubadka hooyada waxay u tahay. Aniga waxaan umalaynayaa saa la wada socotaan qof walba hooyadiis soo jecel. 2 sano ka hor hooyaday intii ku geeriyootay, anoo nin weyn ah oo famil ah, waxaan dareemay inaan rajo ahay. Bal ka warrama cunug yar oon awoodin inuu maaragtay asaga ismeel mariyo, hooyadiisa aabihiis in maaragtay midba gaar loo ugaarsado la dilo. Kolley waxaan malaynayaa xanuun badan, dad badan oo maaragtay annaga naga mid ahna maaragtay caawo aan ogay wejiyo badan aan hadda ujeedo Weligood aan soo bixin caawa soo baxa inta imaada, qaarkoodna ay maaragtay wixii tabrucaada ah soo direen oo noo soo dhiibeen. Horta marka ugu horeyso waxaan ka tacsiyeynayaa ugu horeyn nafteyda iyo dhammaan bahda warbaahinta ummadda Soomaaliyeed, qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay walaasheen Hindiya Xaaji Maxamed, geeridii naxdinta leed ku timid. Markaan taas kasoo noqdo, waxaan marka hore aan aada ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen, sida maaragta aada ugu soo jawaabteen, inkastoo aan filayay maaragtay in dad intaan ka badan imaadeen aan rajeynayay, balse aysan dhicin ayadoo noo cudur daarteen. Waxaan rabaa inaan marka hore aada ugu mahad celiyo Ustaad Axmed Naaji Sacad oo ah abwaan runtii rugcadaa ah, bahda warfaafintana ka mid ahaa, Cabdirashiid Aadan Said, abwaan Coronto, walaalkay Duraan Shirwac oo runtii aan maaragtay saxaafadda ka mid ah, Yuusuf Garbey iyo guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed oo dalkan marti nooga ah. Waxaan jeclahay inaan si gaar ugu mahad celiyo, ileen dadka waa soo wada shaqeynay inta yareed oo aan arrintan isku abaabuleynay, walaalkay Maxamed Daacad oo aan oran karo wuxuu ahaa shaksi runtii inta aan u istaagnay arrinkan ahaa ninka keliya habeen iyo maalin aana seexan, oo aan ilaa ay habeenkii 3da habeennimo ama 4tii marmarka qaarkood aan qad telefon aan maaragta ku wada gaari karnay in aan un taakulayno ilmahan. Marka waxaan kaloo maaragtay mahad u celinayaa dhammaan asxaabta warbaahinta oo aan ogahay inay waajibaad ay gudanayeen, runtiina ay tahay waxaan wax qof ama shaksi keliya uu gaar usoo ahayn, ay tahay bartilmaameed qof walbo annaga naga mid ah. Maanta waxaan u malaynayaa qaarkiin Xamar waa wada tagteen, aniga saan ugu soo tegay dib uguma noqon. Cabsida ugu weynna waxaa waaye maaragtay haddaan noqdo maaragtay in waxyaalo saan oo kale maaragtay naloo beegsado. Marka waxaa waaye tan annaga ma baqi doono insha Allah bidnillahi karim, mid walbo annaga naga mid ahna halganka waa wadeynaa. Hadday ilmahaas ay walaalaheen maaragtay ka geeriyoodeenna, insha Allah inta aan nool nahay kama daba hari doono. Waxaan ballan qaadaynaa oo ballanqaadka aan la qaybsan doonaa walaashay Ilhaan dadka ay magacaado oo ahaa dadkay Hindi isku dhawaayeen oo ay shaqada soo wada qabteen oo kifaalo qaaday in ubadkaasi u tagnaadaan. Anna waxaan ballan qaadaa insha Allah wixii karaankayga ah mar walba inaan diyaar u noqdo. Qof walba oo idinka mid ahna maaragtay agoonta Ilaahay subxaana qaadira wuu ka dardaarmay in la taakuleeyo. Aadaa u mahadsantihiin. Hadal badan ma rabo inaan maaragtay dhaho. Sida aad maaragtay tabarucaadka iyo maaragtay ka qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen barnaamijka, Bidaar, aad baad kugu mahad celinayaa sida wacan aad u xiriirsa adiga.
Anoo usoo laaban doono, bal aan ku hormaro Xanaan Shidan oo ka mid ah wariyaasha TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee magaalada London.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aan ka hadli lahaa horta waa laga hadlay. Maxamed iyo Ilhaan ayaa ka hadlay iyo walaashay Faadmo Maryan Saylac. Allah u naxariisto Hindiyo, waxay ka dhimatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan isku soo barnay magaalada Muqdisho sanadkii hore iyo sanadkan. Markii ugu dambeysay, Allah u naxariistee, waxay ahayd 20kii Agoosto sanadkan. Banaanka wasaaradda horteeda ayay igu timid, waxay igu tiri: "Idaacadda maanta iga aqri Xanaanay, waxaan soo bedelahayaa baabuurka taargadiisa oo aan muddo 3 bilood ah aan iska bedelin, oo aan ka baqaya inay kuwii ay igu ugaarsadaan." Waxaan ku idhi, waa la kafta, waxaan ku idhi: "Hindiyoy, kuma raacayo baabuurkaaga ilaa aad taargada kasoo bedeshid." Way igu qosashay. Allah u naxariisto, qosolkeedii ayaa igu dambeysay, way naga sii tagtay. Ilaahay waxaan uga baryahayaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Gabar Soomaaliyeed ay ahayd, ummadda Soomaaliyeed ay ka dhimatay. Si gooniya ayaad waxaa moodaa in naga noo taabanayso oo aan isla shaqayno. Waxaana iga sii xanuun badan dadkii sida dheer usii yaqaanay ee taariikhdeeda ka warbixiyay caawe. Intiina sidaad uga damqateen ayay annagan uga damqanaya si kasii xanuun badan. Waxaan u istaagnay oon caawa barodiiqdan isugu nimid inaan ugu wixii aan karaankeenna ee annaga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee caawa isugu timid meeshaan aan ka geysan karno, aan ku caawin karno ilmihii agoonta ahaa ee ku baxay gacanta dadka Islaamka isku sheegaya laakiin aan ahayn ee Al-Shabaab ee aabahood iyo hooyooda dhaafiyey. Hal ayaan aaminsanahay, haddii aan anigoo Xanaan iska bilaabo iyo dhammaantiin iyo hooyada baadiyaha Soomaaliya joogta aan hal ra'yi ka wada qaadano sidii aan uga hortegi lahayn Al-Shabaab, inaan ka guuleysan doono ee aan dhallaankeena Soomaaliyeed Ee maskaxda laga maandooriyey ee lagu haligahayay ummadda kale islaamka ah ee Soomaalida inay jid noqon doonto haddii aan wada istaagnay, aan daacad u wada noqono. Waa caruurteenii oo fikrad qaldan laga dhaadhiciyey, kay dilahayaanna waa dadkeenii Soomaaliyeed. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan idinkaga mahadnaqo waqtigiina qaaliga ah iyo sidoo kale sida aada murugta noola wadaagteen. Waxaana tacsi u dirhayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Hindiyo Xaaji Maxamed, Allah u naxariistee.
Xaliimo Koronto Aadan oo ka mid ah fanaaniinta weliba abaaniinta Soomaaliyeed ee in muddaha ku noolaa waddankan Ingiriiska ayaa runtii si gaar ay u taabatay geerida gabadhaani wariyaha ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xaliimo Koronto microfoonka.
Subxaana qaadir, waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Runtii waxaa aniga aada ii taabtay taariikhdeedii ay ka sheekeeyeen Maryan iyo Ilhaan. Weli waxaa bictureka horteyda yaala masawirka cunuga yarka ahaa ee laabta ay ku haysatay. Masawirkaasna suu indhahayga uga qarsoomi doonaan runtii ma aqaano, aad bayna iigu adag tahay, maxaa yeeley hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Midda kaleo aada iisii taabanaysa waxay tahay hooyo keligeed u taagneed caruurteedii, aabaheedna aabahoodna saasoo kale loo dilay, in ay iyagana hore u dileen. Aniga caawo hadal badan igama buuxo, ooyin iyo walwal iyo walaac badana iga buuxa. Shabaabna Ilaahay subxaana qaadir ah waxaan Ilaahay ka baryaynaa meeshay gabadhaas ka bixiyeen meel ka daran inuu Ilaahay ka bixiyo. Horaana uga hadlay, waxaan iri wariye warka soo tabiya ayay tilmaansad, runta tusaayay tilmaansadeen. Marka saxaafiyiinta ay beegsanayaanna runtii aad bay noo taabanaysaa, qof kasta ay beegsanayeenna wayna taabanaysaa. Waxaan usoo istaagay, idinkala qayb qaadan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, gabadhaas caruurta ay ka geeriyootay wax allaale iyo wixii oo dhinacayga ah inaan diyaar u ahay, aadna ila soo socodsiisaan markasta wixii awoodeyda ah ee loo qabanayo, hiil iyo hoo inaan garab taagnaada, ilmahaasna ay la mid yihiin sida caruurteydoo kale ah. Ilaahay subxaana qaadirna waxaan uga baryaynaa inuu muslimka Ilaahay aabbihi hooye aan canaan lahayn ayagana ugaga dhigo. Midda kale waxaan ka codsanayaa wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha kaleba, caruurtaas hooyadood maanta ma aysan dhiman, waa ay dhuumatay, taariikh ayay Soomaaliya ugaga tagtay. Caruurtaas inaan la baylihin, cidlo aanay noqonin, aysan dhicin odagii iyo habartiyaa ka dhintay in ayagana ay meel cidlaa kusoo baxaan. Waxbarashadooda, iskuulkooda, tarbiyadooda sida looga qayb qaadan lahaa aan ugu wada istaagno. Mar kale waxaan leeyahay inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Aada waxaan ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda ee caawa brogaraamkan isku soo dibariday una soo istaagtay, si niyad ahna ugu kacday caruurtaas masaakiinta ee agoonta iyo rajada ah wixii loo qaban lahaa. Annagana aanu usoo gurmanay. Intii kasoo qayb qaadatayna Ilaahay subxaana qaadir ajri xasanaad Allah ka siiyo. Inta kalena waxaa warbaahinta usoo gudbin doontaa inay u furan tahay ciyaalkaas si allaale iyo sida ay wax ugu qaban lahaayeen ayna ugu soo istaagi lahaayeen. Cid ka xigta maanta ma lahan, sida caruurtooda ay wax ugu qaban lahaayeen inay ugu qabtaan ayaan ka codsanaynaa.
Waxaan ku dhownahay gabagabadii, anigoo markaa laba qofood aan kusoo gabagabayn doono. Iminka waxaan u gudbayaa milkiilaha kambaniga Asli Pure Salon, Marwo Deeqalula.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadal badan ma dhihi karo, aad iyo aad ayaan u tiiraanyansanahay walaasheen. Barnaamijkan caawa quruxda badan ee baroordiiqda ah, tacsidii way dhammaatay, 3 cisho keliyay ku eg tahay, laakiin waa baroordiiq iyo xasuusin iyo in la support gareeyo ama la taakuleeyo carruurtaas yaryar ee agoonta iyo rajada ah. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa inaa caawa igu soo casuuntaan. Waxaana ballan qaadaya insha Allah in aan wixii tabartayda ah aan ka qayb qaadan doono carruurtaas yaryar iyo dadkii loo xil saaray. Waana mahadsantihiin.
Waa tahay. Iminkan waxaan kusoo dhaweynayaa Xasan Laki oo ah saxafi madax bannaan, islamarkaana horey uga soo shaqeeyay TV-ga Royal, ahna Lucky Media Production director, filmaanta soo saara, isigana ka mid ah dadka raba caawa inay u tacsiideeyaan gabadha Soomaaliyeed. Xasan.
Asalaamu calaykum marti sharafta iyo dhammaan saxafiyiinta halkaa joogta, waan salaamaya. Sida Maraysa iyo Ilhaan iyo loo sheegay iyo Maxamedba, anigu aqoon fiican uma lahayn gabadha, laakiin waxaan ka war helay aaladda Facebook oon maaragtay aan arkay in lasoo saaray dhimashadeeda. Sida Abwaan Korontona ay sheegtayna, sawirka ay cunuga xambaarsan tahay ayaa dadku dareenkooda aada usoo jiitay gabadha. Runtii dad aan anigoo aqaano oo ah weliba aan saxafiyad aan ka mid ahayn oo fanaaniin aan ka mid ahayn oo sida ururada bulshada looga yaqaano dadka qaarkood aanan lagu aqoonin oo wadamo meelo kala duwan joogaan ayaa waxay ii sheegayaan inay gabadhaasi ka calool xumaadeen sida u dhimatay.
Dadka halkan maanta caawa dhan khudbadaha ka jeedinaya hal shay ayay ka tageen, anigu aan jeclahay inaan ku daro, taasoo ah wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya inay dad caruurtan ay ka tageen labadii waalid ee hooyadood iyo aabbahood oo ah kuwii ugu naxariista badnaa Ilaahay ka sukow ee adduunkan ayagu Ilaahay isku qalqay inay ka dhex abuurmaan carruurtaasi ay ka tageen, inay ayagu mas-uul ka noqdaan oo ay wasaaradda warfaafinta si gooni ah ay carruurtaas u ilaaliyaan. Dad fara badan ayaa dhintay oo wasaaradda ka shaqaynayay, ka howlgalayay, haddii ahaa lahayen wariyaal, haddii ahaa lahaayeen qeybaha kaleeto ay wasaaradda ay ka koobanta sida agaasimayaasha iyo ku-xigeenadooda. Laakiin ma aysan dhicin sidaan oo kaleeto, sidaan anigu aan aaminsanahay amba intaan xasuusteyda ay jirto, qof wasaaradda ka tirsan oo amba wariye ah oo Radio Muqdisho amba SNTV ka shaqeeya oo gabar iyo wiil isqaba caruur ka tageen una dhinteen shaqada ay qabanayaan. Taasi waxay keenaysaa inaanan maaragtay wasaaraddu aysan iska saarin xil gooni ah. Waxaa laga yaabaa in wasaaraddu ay siiso hal bistoolad amba hal qof ay raacsiiso amba loo sharciyeeyo si qofka isku difaaco. Dadka qaar ayaanan haysan sidaas. Marka qof dumar ah ma u malaynaya in bistoolad la siinayo amba isku difaaci karto haddii laba qofood soo weeraraan. Hadda tusaale, gaariyaa bamba loogu xiray. Gaariga haddii bambada lagu xiray, gaarida way la kacaysaa, bistoolada waxba uma tarayso. Laakiin waxaa muhiima qofka kow shaqadiisa in lagu xushmeeyo, marka uu shaqeynaya aanan loo fiirin keliya mushaarka 200 ama 300 ee la siinaya, aanan loo fiirin nolosha dambe ee qofkan in la fiiriyo. Taasi waa mar walba waa muhiim. Wasaaraddu dad badan ha ka tageen, ha noqdaan shakhsiyaad caadi ah oo maaragtay wasaaradda ka tirsan iyo kuwa wariyaashaba. Haddii qof dhinto, laga yaabo qofkaas inuu qof kale u haray, amba hooyo u hartay amba aabba u haray. Laakiin qofka haddii agoon laga dhigay oo wasaaraddu markaas aysan iska saarin mas-uuliyaddii maaragtay ku lahayd inay qofkaasi maaragtay daba gasho amba qoyskiisa amba maaragtay sida ay ku nool yihiin ay ogaato. Mana ahan hadda labada qofood oo keliya ugu horreeya wasaaradda ka baxaan, laakiin sidaan anigu aan isleeyahay amba aan intii maskaxdeyda ay jirto aan aaminsanahay waxay tahay in laba qofood oo isqaba ee caruur shan caruur isku dhalay ay hal mar wada tagaan amba maaragtay sanado yar u dhexeeyaan, caruurtaasi sida ay ku korayaan waa laga yaabaa in habaryar amba eedo amba qof qaraabada ka mid a oo caruurtaasi koriyo, laakiin sida waalidkood ay u korinayeen uma korinayso. Hadda Ilhaan waxaan ka maqlay in xalwo yar uun maaragtay maalin codsaday ee hooyadiis ka diiday inuu cunto cuno, way u samaysay. Hadda inuu sidoo kale helaya ma u malaynayo, laakiin haddii wasaaraddu ay qorshe joogtaa u samayso, ay qofkii haysana maaragtay ay tiraahdo intaasaan ana u qoondeeyey, intaas maaragtay wax allaale waxay rabaa carruurta loogu sameeyo, inay macquul tahay in carruurtaasi ay habi ku noolaadaan inkastoonan helaynin hooyadood iyo aabahood. Marka sidaasaan anigu wasaaradda warfaafinta u jeedi lahaa. Waad mahadsantihiin.
Iminkana waxaan u yeerayaa fanaanada Soomaaliyeed Farxiyo Qaran oo iyadana tacsidan caawa qayb ka ah.
Marka hore waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qof walba horta maalin buu dhimanayaa. Waxaan maqlay Hindo inay ka badbaaday qaraxyo hore oo laysku dayay in dad badan lagu dilo inay ka badbaaday, Ilaahayna uu ka badbaadiyey. Dhimashada hadda ay dhimatay ama ay geeriyootayna waxay ahayd teedii, maalinteedin bay ahayd. Qof kastana maalintiisa ma dhaafayo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ubadka ay ka tagtay, qaraabadii, ehelkeeda samir imaanu ka siiyo, iyo ummadda Soomaaliyeed iyo safaaradda ay ka baxday. Annagana sidaasoo kale nuu samir iimaan naga siiyo. Wa innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaantiin inta kasoo qayb gashay waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Waa tahay dadka marti sharafka caawa kasoo qayb gala. Waxaan soo gaarnay guntii weliba gunaanadkii kulankii caawa baruur diiqda aan u sameynaynay Hindiye Xaaji Maxamed, Allah u naxariistay, magaalada Muqdisho lagu dilay. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta caawa kasoo qayb qaatay. Iminka microfoonka waxaan u dhiibayaa Maxamed Cabdi Cali Daacad, agaasimaha TV-ga Royal, isla markaana ahaa dadkii qabanqaabada caawa runtii udubdhaxaadku uu ahaa, soona qabanqaabiyey kulankaani baroor diiqda aan u sameynayna gabadha walaasheena wariyaha. Aadaan usoo dhaweyno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh nagu kulmiyey kulankan aan ugu baroor diiqayno geeridii naxdinta laheyd ee ku timid, Allaha u naxariistee, walaasheen weriye Hindiye Xaaji Maxamed oo dadka xaq daran gaarigeeda ay ugu xireen miino. Allaha u naxariista ayaan leenahay. Dabcan waxaan kaloo jecelahay inaan si aada ugu mahad celiyo qaar ka mida bahda saxaafadda London, qaar ka mida fanaaniinta, qaar ka mida hooyooyin Soomaaliyeed oo wakhtigooda qaaliga inoo soo huray, qaar ka mid a aabbayaal Soomaaliyeed oo wakhtigooda inoo soo huray kadib markii ay maqleen munaasabadan aan ugu aruurinayno dhaqaalaha ilmaha agoonta ah, islamarkaana hooyo la-aanta ah ee ururka Al-Shabaab hooyadood iyo aabbahood ay ka dileen.
Dabcan waxaan kaloo si aada ugu mahad celinayaa dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed oo markii aan u bandhignay dhibaatada haysata carruurtaas agoonta ah iyo weliba ay hooyla-aanta ururka Al-Shabaab ugu direen, dabcan si aada uga qayb qaatay, ayagoona ka soo gaari waayey inay munaasabaddan baroordiiqda caawa yimaadaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaanin leenahay Ilaahay ha idinka jisa siiyo waxa aad soo dhiibateen. Waxaan jecelahay inaan si aada oo xushmadaysan ugu mahad celiyo, Ilaahay baa weyn, weriye agteenna aada ugu weyn, aabba ah, Maxamed Aadan Xirsi Teerre, oo munaasabadda inagala soo qayb galay, waxyaabihii tabarucaadka naloo keenay, islamarkaana arrimo emergency u baxay. Waxaan kaloo aad jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo milkiilaha maqaayadan Safari Restaurant, Mudane Abshir, iyo weliba ku-xigeenka maamulka maqaayadan Sigad, oo ayagana si aada inooga qayb qaateen. Ilaahay mahaddiis, Ilaahay wuxuu inoo suurtogeliyey in ay noo soo aruurto lacag dhan 1630 baan iyo laba baan oo dalka lacagta dalka Ingiriiska ah, iyo weliba $100 kadib markii cashadaan iska bixinay. Haddii Alla idmo, lacagtaas anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada munaasabaddan, Ilaahay idankiisa waxaan gaarsiin doonaa faamilkii ay ka geeriyootay, Allaha u naxariistee, weriye Hindiye Xaaji Maxamed, waana la qaybsanaynaa dhibaatada iyo xanuunka. Waxaan jecelahay inaan halkan hal fariina u marsiiyo Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Allaha u naxariistee weriye Hindiye Xaaji Maxamed iyo Liibaan Cali Nuur waxay ku baxeen gacanka xaq daran oo ururka Al-Shabaaba. Sababaha ay u dileenna waa maxaa uga howlgalaysaan warbaahinta qaranka? Wasiirka warfaafinta hadda jooga iyo kan mustaqbalka imaadoon iyo dhammaan dadka ku shaqada leh bahda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, waajib ayaa ka saaran carruurtaas inay ogaadaan iyo weliba kuwii kale la dilay. Waxaan kaloo jecelahay inaan halkan ugu mahad celino agaasimaha idaacadda Kulmiye, Abwaan Cismaan Guure, oo dabcan asigana na soo wacay markii uu barnaamijkan qeybaha Facebooka iyo waxyaaba kale ka arkay, isla markaana ku tabarucay lacag dhan $100, oo lacagtan markii ay gaarto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ugu dari doono. Waxaan si aada mar kale ugu mahad celinayaa saaxiibada ka soo qayb galay, hooyooyinka, aabbayaasha Soomaaliyeed ee wakhtigooda qaaliga u soo horay inay ka soo qayb galaan barnaamijkan aan ugu baroordiiqeyno, ugu murugeynayno geeridii naxdinta leed ee ku timid, Allaha u naxariistee, weriya Hindiye Xaaji Maxamed. Carruurteedana intaas waxay soo aruura ayaan gaarsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu. Adduunyada warkiyo wacaalka hagee, waagii baryaba warsidaha kee, wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu. Hawdhimi waxbana wariyaasadee gudan waajibku u waday bulshada. Hawdhimi waxbana wariyaasadee gudan waajibku u waday bulshada.